Ma rabto. Qodobka labaad ee shakiga weyn ku jiraana wuxuu yahay 12 bilood baa heshiiskani yaalay. Qolada Wadani miyaa aragteen maalin keliya iyagoo ka hadlaya ama taageeraya? Waa maya.
May, way propagandayn jireenba.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi
U hadla propaganday la joogi jireen.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa madaxweynaheena maanta Somaliland. Ixtiraam weyn baan u hayaa. Sharcigaana i faraya inaan ixtiraamo madaxweynahayga ahaado. Hase yeeshee 15 sano oo uu baarlamaanka hogaaminayay iyo 3 sano oo 7dan sane ka dambeeyey imika marka la isku daro, isaga calaamad weyn baa saarnaa aaminaadda Somaliland. Yaa aragteen isagoo madaxii baarlamaanka ah weli 26-ka 18-ka May uu ka qayb galay? Sanad kasta wuu ka dhoofi jiray dalka intuu baarlamaanka hayay.
Arrimaha waa
Sanadkii koowaaduu 18-ka May markii la qayliyey qabtayna, isaga iyo Xirsi baa ku dhigtay hudheel gaara. Marka horta dee calaamado waaweyn baa ina saaran oo shakigeeda leh.
Sanadkii
Marka waan idinka degay. Idinkaana le aad baan idiin salaamaya. Xilli dambe idinta inoo ii tahay aniga. Habeen wanaagsan, waqti dambe kalaan idiin iman doonaa insha Allahu tacaala.
Madar waa mahadsantahay.
Waan salaamaya.
Beri dhaweydoo tii ugu dambeysay tii ku xigtay mooye, isaga iyo Xirsi oo fadhiya aan arkay maalin. Weligay intii kala maalin.
Hudheel bay ku qabteen habeen xaflad gaar ah oo ay iyagu leeyihiin.
Okay. Ma ka qaataa malaa xabsi kool buu ku jiraaye, ma ka horreeya xawe wadi salaamayaa.
Waaye.
Waan idin salaamay, ka baxaya laba kelmadood ma idhaha, raalliga ahaado dhammaantiin.
Haya, qaadi Maxamedow.
Horta waa salaamantiin ilmaada Reyaal Madar si wanaagsan buu u dhigay. Maasha Allah, arrinkan mawduucan kolley imika idinka soo gaaray waa kii xalay aad ka hadlayseen. Adigu ku dhaawdo dee raad baad raacayso shalayto, waxbaad soo dhegedhegeyso, warar badan baad soo dhegeysatay. Allaahuma astacaan, sidaa Madar u dhigay baan aniguna xalay u dhigay, oo meeshan uma baahnin dagaal iyo buuq iyo rabash, laakiin waxaynu u baahannahay shacabkeenu inaynu, maxaan ku idhaahdaa, arrintii xukuumaddii hore ictiraafka ay soo dhaweysay inay xukuumaddani ay daba gasho oo dhammayso, way ku khasban tahay. Haddii meel kale ay u baydho dee kursiga waa laga rogaya xukuumadda, khasab baa lagaga rogaya. Taas waa iska cadda, waa bayaan. Anigu waxaan u baydhayaa arrintaa xalay baan ka hadlay taa ictiraafke waxaan u baydhayaa.
Meeshan baa lanoo keenay reer Wadaniya oo annagu maanta arrinkaa kamaan hadlayn, Madarna dabeedna wuu maqlay arrintaa, wuu nala xoojiyey, laakiin waxaanu ka hadlaynay xaggii yani dowladda lasoo dhisayo.
Okay, may waxaan
Arrintaa waanu yara falanqaynay oo de kole baraha bulshada warqadaha wareegayay, xagga barotokoolka waanu ka hadlaynay. Waaye taa xalay baan ka hadlay, bal arrintaana yara taataabo.
taa Anigu taa waan ka baydhayaa, dowladda lasoo dhisayo waan sugayaa, iyadana waan ka hadlay insha Allah. Ilaa lasoo dhiso waxba kama odhan karo, laakiin waxaan ka hadlay anigu ninkii Fiqi oo inooga caddeeyey dowladdan inay saaxiib yihiin oo wada shaqaynayeen oo maanta hadlay.
Hadalkiisa dhegeysta la sheegayo.
Haa, Fiqi wuu hadlay. Ayaan hore uu yar uu dhiiqaysto dhiiqo galay, wuxuu kuleeyahay apologize baan bixinaya, laakiin anigu waxaan u fahmay inuu dee kaba sii daray oo yidhi xukuumaddii xukuumad ka anigu xukuumadda ka horreysay aanu ishaynay, xukuumad ka wanaagsan baan timi, waanu isfahansannahay, waananu isi sii fahmaynaa. De wuxuu arrinka u dhigay ninka qofka siyaasiga markaad hadalkiisa dhegeysataan dhuuxdaan ku ceshishtaan in dad wada shaqaynaya ay yihiin, imankana wada shaqaynayaan, wixii oo dhanna meesha ay ka wada saarayaan. Xukuumaddii horena waxay
Armay jambal tahay, ma noqon kartaa jambal? Dhinac kasta waxbaa loo dhigaa.
Maxaa jabalka ka dhigay? Waa wasiir dhanoo qof maaha hadda ninkan social media taagane, dee waa wasiir dhanoo dowladda Soomaaliya federaalka wasiir ka yahay, dee ma aha qof aan oo kale ah, dee qof shacooda dabda jooga ma aha.
De maxaa Barkhad Batuun baaba codsadoo yidhi winuu raaligelin bixiyaa sodiga ogaa.
Waaye.
Dee raalli war hay baynu horta aynu isfahane, raaligelintii uu bixiyey ma dhegaysatay?
Anigu arrintaa waaba ka hadlay dee arrintaa marka shaki aniga geliyey.
Wuxuu ka dambeysiyey kale inuu dowladdan leeyahay waanu anagu dowladdii hore aanu isayno meesha ka baxday, wixii aanu isku haynina tan baa xalinayso dhammaynaysa. Dowladda hore waxay isku hayeen danaha Somaliland oo ah dayuuradihii iyo hawadii iyo cunaqabatayntii xagga dhaqaalaha, tan MOU-ga Ethiopia ay isku dhaceen. Intaa un bahayd, wax kale ahayd iyo tan Jabuuti iyo ictiraafka Somaliland, intaas la isku hayay, wax kale la isku hayay.
Maya, way ku
Dee waxay u dhigayaan tan inay iyagu tala dhammaynayaan. Haddaba meeshan dowladdan imanaysa waxay u egtahay meeshan in xusbigan ina qabsaday, in wixii lagu sheegaya ay dhabka ay caddahay oo banaanka taalaba. Dee wasiirka arrimaha dibadda xagga soo qarxi ayaa soo qarxiyey imanka xusbigan. Marka waynu sugay
Maxaa la gudboo dadka reer Somaliland?
Dee waynu sugaynaayo xukuumaddan markii la doorto ee golaha wasiirada lasoo dhiso, waxa see u shaqaysaynu eegaynaa. Dee law inaga noole taagan haddayna dhiman qiyamal qiyaamo dhicine.
Haddii arrintiiba la kansalo oo si hoos hoosa barbagandaynta baraha bulshada la geliyo, dadkeena shacabkiisa la nacaysiiyo oo sidaynu durba aragno, maxaa yani maxay eegada geeskooda kuleylkaa lagu jiraa?
Waxa waa dee waa lagu banaan baxaya, waa sidan kuu sheegay uun. Eeg, waxay yidhaahdeen iyagu markay hadleen BBC da wareyga siigay siiyeen, waxay yidhahdeen anigu mamaana aragba xusbiyada mucaaradka haddaan nahay heshiiskan mamaana arag.
Waxaad ogaan jirtay Muuse in la odhan jiray dagaal buu ina gelinayaa. Hadda inan reer wadani halkan hadalkiisii wuxuu ku darsaday xukuumaddani ma rabto derisyada inay dagaal la gasho. Maxay deriska dagaal ahay inaga dhexeeyay? Deriska maxaynu isku
Xukuumadda Muuse ku duushay dee ma dagaal baynu qaadnaa?
Haya.
Dagaal haddii la qaadayo dhulbaanta la geli maayo Laascaanood.
Deriska maxaynu isku haynaa?
Dee waxay isku haynaa arrintaa hore aan ka hadlay ee ahayd
Danaheena eeg, danaheenaynu isku haynaa deriska.
Dee danaheena isku haynaa, simple waa intaa waxa la isku hayaa. Waxa weeye Somaliland dowlad ma noqon kartaa goonisu taagta iyo maye federaalka ka mid noqda, waa intaa dee. Marka xukuumaddan imika joogta, eeg, xusbigii SNM na waa tan la doonayo, ima garanaysaa, dee laga qaaday systemkii SNM iyo dhasheediina dee ma wada dhimanin. Hadday isleeyihin SNM way tagtay meesha. Marka xusbigan SNM yaa kusoo noqonaya.
Dhab baan siinaya.
Anigu waa ka baxay arrinkaa, ninkaa Fiqi baan usoo galay arrinkiisa. Marka xukuumaddan iyana ka hor dhicin ishan ku haynanaa laakiin.
Maxamedow, markaa Jabuuti maxay ka dooneen xildhibaanadan ina Abiib iyo
Soo qabanayaa beerkuday kolba Maxamed baa degaya ama Caabi, labadaa nin ayaan meeshooda ku
Anaa digaya dameega ka baxaba dee Jabuuti halka shidaalka lagaga soo shubaya maaha ninka yar odayga boodbooday ee maxaan ku dhahdaa ninka la yidhaahdo Laab Salaax.
Haa, maantana way tageen, ka waran, iyagoo sii fuuraya diyaaraddii baa soo sawiraya.
Haa, way dareereen baa layidhi.
Waa dareer halkaas kontaraagyada soo qasaxeexayaan iyo
Lacagtii bay doonteen dee, yani way ku guulaysteen kontaraagoodii.
eeg Baarlamaanka la odhanaya arrintan cunaha iskaga duuba, ma garanaysaa? Marka filimka halkaa laga soo xidhaya. Marka waa idinka baxayaan, waa idin salaamaya, hadhow idin kusoo noqonaysa.
Aad baan idiin salaamayaa. In yaraan ku socdo hadda mala waa ii hagaagay.
Waay, dhab libaax baa diyaar soo ku soco.
Mee waa salaamaynaa dhablibaax inankaa wasiirka waa salaamay. Horta aad baan idiin salaamaya.
Horta qofka xagga sare saaray ma dhab libaax baa kormeer ugu qoran tahay?
Ha, commissioner.
Wallah oo hoosta wuxuu kusoo qoraya xaawi miyaanay inay Hargeysa tagtay, miyaanay doonayn, miyaanay ku soco amiini iimaanay.
Hargeysa waaba tegayaa. Mid baan idiin sheegayaa.
Baanka ummadda ayaa tuuray, waan soo qabtay, waana la tuuray. Mar labaad baan ku celinaya. Ku soco, Iimaane.
Mid baan idiin sheegayaa. Markii uu iga xumaaday khadku, arrintan ku socday waxay ahayd arrintaan arkay ee Xasan Sheekh ka hadlayo. Wuxuu yidhi waxaanu ka wada shaqayn doonaa sidii la isugu soo celin lahaa midnimadii Soomaaliya, xukuumadda cusub ka wada shaqayn doonaa. Ha qaadato intay doonto, weliba iyagaanu heshiisku siduu u dhacayo iyo waxa laysla qaadanayo iyagaanu siinaynaa, maxaan idhaahdayey, iyagaanu siinaynaa mudnaanta koobaad sidii loo midayn lahaa dalka siday iyagu jecel yihiin baanu iyaga mudnaanta koobaad siinaynaa. Sanad ha qaadato, 2 ha qaadato, 3 ha qaadato, 10 sano ha qaadato. Halkaa maxaa ku jira xaalado markaad halkaa arkaysaan? Maxaa ku jira?
Kursigaaba joogo yidhi 3 sanaan ku keenaya. Aadow salaam, mandaqadii baa jooga.
Haa, markaa halkaa maxaa idinka cad?
Saxaabtoodii, fareenadoodii baa yimi, fareenadoodii.
Halkaa maxaa idinka cad? Halkaa waxa ka cad arrimihii hore ee lagu khalkhaliyey Somaliland ee hoga dheer loogu riday ee ahayd 2012-kii wadahadalkii Soomaaliya laga furay labadii sanee u horreeyey Siilaanyo. Kabacdi markii uu dee xanuunka rabbaaniga u yimi, hawshii halkaa laga bilaabay Xirsi uu hormuudka ka ahaa ee Cabdilaahi Cumar ninka la yidhaahdana uu isaguna wasiirka arrimaha dibadda u ahaa, wixii cunaqabatayntii ama hoggii dheeraayee lagu riday Somaliland ka kaaftoonkeedii, halkaa waxa idinka cad inay dowladda Soomaaliya kii hadlaaba
Waxaad ku dartaa, by the way, markuu Muuse soo galayna wixii ka yaacay madaxtooyada.
Aad iyo aad. Marka halkaa horta inagu xukuumadda cusub ee iminka timi dee waxa weeyaan maaha inaynu mucaarad kunay durbaba oo ka hornimi, laakiin waxyaalaha inoo muuqmuuqda ayaynu dee iclaaminaynaa. Bulshada reer Somaliland baynu u iclaaminaynaa. Waxaynu leenahay dee shalay waxaad maqlayseenoo in badan dhegihiina kusoo dhacday Somaliland jiritaankeeda iyo Soomaaliya la kala dooranayaa, ogaada. Laakiin waxa le caduur dhowdhowda uma dhacsana. Dadkeennu waxaad moodaysay inayna hadalkaa ay isdhaafinayeen, ay u arkayeen adigu waxaan waxba ka jirin, laakiin xaqiiqdu horteenna iman doontaa. Innaguma waxaynu jecellahay mise siday wax u socdaan? Innagu waxaynu jecellahay xukuumadda iminka loo doortay Somaliland ee shacabka reer Somaliland ay aqlabiyadda ku doorteen ee 63% ay ku doorteen.
Inay ilaaliso kalaha iyo doonitaanka shacabka reer Somaliland ee ay ku dhasheen majoritigoodu, iyagoo calankaa tawxiid kale uu ka dulasho Somaliland mooye aan cid kale aqoonin, aan calan kale aqoonin, Soomaali iyadiiba aan waxba haysanoo iyadii kala daadsanoo xaalkeedu beriga dhexe yahay. Maanta waxa loo hoosgeeyo ama maxaan dhahday dee ballan loola galo, dee anigu ma garanayo, ee waa mar labaad iyo masiibo inagu habsata hadday taasi dhacdo. Inagoon xukuumadda dhalina, laakiin ififaalahaanu aragnaa. Intaas oo tusaale ayaan anigu idiin hayaa. Waan idiin sheegay maalin hore, waxaan idinku uri qof u dhuun daloola odayada guddida ahaa ee aqlabiyadda siiyey doorashada, qof u dhuun daloola ayaa ii sheegay in MOU-ga hawada laga saarayo, iyada oo weliba loogu sifaynayo bulshada inta loo soo qaato xadsaan iyo maxaan dhahdaa de waxyaalo soo arooray oo ah dee taariikh rabaaniyo muslimiyahoo qoran oo ah in xabashidu ay kabcada ay ku duulayso, ay xabashi noqonayso kuwa kabcada ku duula. Arrimo noocaasaa loo soo daliilsanaya calashaan MOU-ga iyo waxa inaga iyo Etoobiya inaga dhexeeya. Waa anigii idiin sheegay.
By the way, xabash waa inaad garanayso. Xabash marka dhulkaa la joogo wuxuu ka dhigan yahay qofkii melanindidka ahaa ama qofkii isku jirka ahaa, waayo midabkii ay arkeen ay kuwaa ku arkeen bay waxay magaciina uga dhigeen. Xabash waxay u yaqaanaan qofkii isku jirka ahaa.
Ha, bal had iyara sug Suldaano, iyara sug Suldaano.
Ethiopian ma aha.
Tusaale waa kow. Mid kalaan idiin sheegoo labaad, waxaan idinku idhi waxaan arkay Suldaan Siciid oo le calateriyaa nalagu diray, oo Jabuuti baa nalagu diray, oo federaalkii baa nalagu diray. Waa tusaalihii labaad. Bal hadda eeg, waxaynu arkaynaa in maanta dadkii aad ogeydeen ee awalba dee iibin jiray siyaasadda xisbiga Wadani inay iyaguna arrin noocaasoo kale ammaanta wadwadaan oo ay leeyihiin, maxaan idhaahdayey, maye, maxaa dani inooguma jirto, awalba waxba ma jirin, riwaayad bay ahayd, maxaa inaga iyo xabashii naga dhexeeya. Waxaan arkaya wadaad Hargeysa dhexdiisa maanta ka hadlaya isaguna oo mikrafoon qabsaday oo le Itoobiyaankan way ina qabsadeen, ha laga saaro dalka, ilaa iyo meel heblaayay sii taxan yihiin. Qaar baanu weydiinay, waxaanu ku qaar baa yidhi inan gaari watana qaado, xaggaanu ku geynaa Yufle. Yufle yaa idin baray? Yufle annagaa leh, because waxa weeyaan kelmadda Yufle miyaad idinku leedihin haddaad Somaliland tihiin? Yufle waa annaga, Etoobiyaan weeye, waa Oromiya, Oromiyaa le Yufle. Marka waa dhulkayaga aanu mustaqbal.
Waa Propaganda, waa propaganda.
Dee haa, waa propagandooyinka.
Waa waxay doonayeen. Alle ele, alle ele, waynu galla maantaynu si fiican u galla.
Eeg, waa propagandooyinka la doonayo In Etoobiya meesha lagaga saaro, ma garanaysaan?
Dadka waa in la goobaabiyaa.
Itoobiyana arrinteedu waxa weeyaan dee waa arrin aynu dee wax isdhaafsanayno oo dee dan iyagana ay ugu jirto, inagana dani inoogu jirto.
Ayaa kaa dhex galay in adeere. Etoobiya maxaad ka filanaysaa marka waxa lagu sameeyo? Ma dowladdu ma shaqaynaysaa? Bal iiga sheekee.
Inaadeer Bal ha ii dambayso filashadu ee anigu wuxuu yidhi maadi waa
Oromadu Hargeysay leedahay. Oromadu dad baad Oromo ku sheegaysaa. Oromadu Hargeysay leedahay, dhab libaaxood leedahay, waa la raafaya.
Anigu
Oromada la raafi maayo, reer hawdka la raafaya. Ku soco.
Idinku halkan dhow baa ka hadlaysaane, anigu meel shishaan wax ka arkayaa. Wuxuu yidhi beri baan waxaan maqli jiray maanse tidhaahdaa dembigaa gasheenoo mar labaad degdegayoo dabalaab sitaa yimi. Reer Somaliland, bulshadii reer Somaliland ee dhowr iyo 30-ka sano nabadda ku naaloonaysay iyo horumarka iyo jiritaanka iyo mustaqbalka ay leeyihiin, maalinba tallaabo la qaadaba la doonaya in hore loo mariyo. Dee maanta waxaan anigu ka baqayaa mustaqbalkoodii in hogdheer lagu rido. Shalay baynu cabanayno, waxaynu lahayn 60kiibaa ayaa nalala ilduufay. Ma ilduuf siyaasadeed oo kaleynu maantana farteena
Maya, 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 waa in qolalka lasoo badiyaa, dadkan la goobaabiyaa, dadka dhulkan iska leh, dadkii soo aabayaashadu soo jahaatamay meeshan waa in la goobaabiyaa. Waxani nolol maaha sidan hadday u dhacdo waynu baaba'nay, dad iyo dunya toona inoo noolaan mayso.
Meeshan
Dadka waa in lasoo wada jeediyaa.
Meeshan arrimo badan baa isku huursan. Shacabku waxba ma oga iyagu, laakiin siyaasad baa meeshan la ciyaarayaa. Badheedhna cidi waxba ugu sheegi mayso oo dee arrintu bayuur looga dhigi maayo, laakiin dee waa arrintii diblomaasiyadda ee meeqaan sarana lagu soo dhaweeyey. Iyo mar haddii wadahadal hadda haddii wadahadalkii la furo Soomaaliya oo Jabuutina la tago, Nin walowba quuso, yaanay waxba kuu laabnaan. Labadaa arrimood haddii tallaabooyinka u horreysa la qaadaa ay noqdaan, nin walowba ka quuso Somaliland hoggii 60kii lagu riday, weliba mid ka daran oo maanta Soomaali meel wada joogto oo dal ah oo jirta. Ila markii hore waxaabay u tageenba, dad bayba u tageen meel aan iyagu kala fadhfadhiyin oo meel isu raacsan bayba u tageen. Waxa weeyaan mustaqbalkii Somaliland waxa lagu riday hog dheer hadday arrimahaas, labadaa arrimood hadday tallaabooyinka horreeya la qaadaan noqdaan. Marka waxaan leeyahay, dee farteenna eeday baa ka dhici doonta. Ilaahayse waxaan ka baryayaa inaan sidaynu inagu waxu indha indhaynayno ama inoo muuqmuuqataa, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaanay u dhicin, Ilaahay uu waddada saxda ah uu mariyo. Maxaan idhahdaa, xukuumadaynu dooranay waxeenuna waa iska malamala oo kolley dee waxbaa isu muuqdo, adduunkana waa imaaji garayn. Innagu waxbaynu imaaji garaynaynaa, laakiin imaajigeenna Ilaahay inooma qaado, sidaynu inagu waxu arkayno inoogama dhigee. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dalkeenna iyo dadkeennaba inuu inoo badbaadiyo. Maanta ma garanayo anigu waxaynu Soomaaliya u hoos tagno ama aynu u doondoonno. Waxa weeye, waxaa layidhi halkaa, waxaa layidhi cadka rag isku raacay baa layidhi. Dee inaan ragow maalin walba mahunguri baana dhaafsanaysaan baanu leenahay. Haddaa maantana mustaqbalkii malaayiinka 60 milyan ee reer Somaliland haddaad halkaa dhuuntoo laydiin qooyey maantana aad nagu doorsataan, waxa weeyaan dee nolol noo taallaa ma jirtee. Dee dadkana intaad cagaf wara Ilaahay jeexdaan, dee ku afroga oo ciidana dusha kaga shuba, ilaan taasaaba dhaantee. Marka waxaan idin leeyahay, ilmaadeerayaalow, dee kolley wax waynu arkaynaa, laakiin Ilaahay horta aynu iska barino inuu Ilaahay tasaxda ah uu iyagana qaadsiiyo. Kolley dee ififaalaha un baynu inagu ka sheekaynaynaa aynu aragno, laakiin Ilaahay khayr baynu ka rajeynaynaa. Ilaahay taa aynu arkayno iyo ififaaluhu siday u socdaan Ilaahay inuu inaga oliyeynu Ilaahay ka baryayna, oo aynaan mar labaad gacanteena inagu isku toogin. Weliba maanta farteenna isku toognay. Shalayto waxaynu leyn siyaasiyiin baa ilduufay oo meelna geeyey. Dee maanta shacabka reer Somaliland ee 60 milyanihi dee iyagaas
Maanta odayadeeniba halkaa inoogu talagalay iyo dadkii dee waan arki
Inaad
Iimaan iimaana inaadeer anaa
xabaalaha dadka Laakiin waynu kici doonaayo waynu
Hal erey. Maya maya.
No, yara suga, anaa qaadanaya.
Balagubay Waxaan kuu sheegayaa, wallaahi nin qoyani biyo iskama dhowro.
Yara suga.
Wareedha Xawa meesha maad maamushide, maxay tahay gruub qunuuda ayaa yimi.
Wallaahi nin qoyani biyo iskama dhowro. Inaad ku soco ku soco hadalkaaga iminku baan maqlay.
Iimaana inaadeer waxaynu naqaana inaadeer Waxaynu doorannay, iimaana inaadeer, nin aynu naqaana siyaasaddiisu maxay tahay. May Cabdiraxmaan muu qarsan, mana wax been kamuu sheegin. Cabdiraxmaan intuu member soo istaagay ayuu wuxuu yidhi: "Anigu Thailand waa eryayaa, siyaasadda China ayaan anigu Chinan keenaya." Horta taas miduu qarsaday maaha. Cabdiraxmaan DP World-ka iyo MAU-ga labadaba inuu ka soo horjeedo afkiisu ka yidhi. Wuxuu yidhi: "Siilaanyo waa khaayimul qaran ee ha la xidho, dekeddii ayuu iibiyey oo waan ka soo hor jeedaa." MAU-ga wuxuu yidhi marna ma aqbalayo ayuu yidhi markii uu mucaaradka ahaa. Xisbiga Waddani qof qura oo maanta siyaasaddan aynu inagu wadanno amba Somaliland maaragtay ay ku soo meel martay aaminsan kuma jiro. Inanka Khadar la yidhaahdo wuxuu yidhi in ay madaxda Soomaaliya halkan timaaddo iyo dadka wasiirrada amba xildhibaanada ka ahee reer Somaliland inay reerahoodii u yimaadaan oo Hargeysa degaan, Xamarna u shaqo tagaan, waxba kama qabo, anigu uma arko wax dhibaato ah. Waxa weeye Khadarna waxa weeye waa de waa xogayaan wadda xisbiga, afhayeenka weeye, waa qalbadda. Ninka la yidhaahdo Cukuse wuxuu yidhi ina Geele maalintii la soo wuxuu yidhi ina Geele waa aabbaha ummadda Soomaaliyeed, la collowna waa aabbaha la collow. Ninka la yidhaahdo Shabeel wuxuu yidhi waddanka madaxweyne waxaa ka ah Xasan Shiikh, waxa kalena waa dad iska hadlay. Haddaad u timaaddo madax dhaqameedka, Buur Madow afkiisaasuu ka yidhi Somaliland wax la yidhahdaa ma jirto. 10 jeer buu yidhi, mar muu odhan. Ninka la yidhahdo Suldaan Xiirey oo lafdhabarta madax dhaqameedkaas u ah inaadeer New Zealand New Zealand buu nala joogaa.
Haadha anaga qalbiga naga xumaayo caawa anaanu seexanaynin. Alaala qalbigu naga xumaada.
Inaadeer Wuxuu waanu ognahay cidduu la socday, cidduu saboorayey, cidda keentay, wax kasta waanu ognahay, mana qarsan jirin adeer. Cadda Gude waa mid la mid ah. Inaadeer, haddaad xisbiga Waddani aad madax dhaqameed iyo siyaasiyiin iyo cid kasta taabato ma jirto.
Tayare Tayare ooyaya Tayare ooyayana ku dar markuu Soomaaliya sheegayay Tayare ooyaya
Ninka la yidhaahdo Caddaani Inanta la yidhaahdo Idil Fidhin waxay ka sameeyeen fundraising Americay ka sameeyeen, labada calanba way sudhnaayeen. Fundraising maalintay samaynayeen labada calan, ka Soomaaliya ka Somalilandba way sudhnaayeen, in adeer, ee loo sameynayay xisbiga Waddani. Innagoo og waxaasoo dhan, innagoo og waa iyo xisbiga Waddani iyo muxuu aaminsan yahay ayaynu doorannay. Qofownaha odhan xisbiga Waddani baa meel inaga tuuraya. Farteennaynu ku doorannay. Muuse wuxuu yidhi fartiinna waad eedaysaan buu ku yidhi nimankii siyaasiyiinta ee islahaa xilal baad qaadanaysaan ee ciiddaa ka badnaa.
Ayaa maanta habar jeclaha waddanka la weydiinayadaa burburisay.
Laakiin Maanta ayaad fartaada eedaysaa, run ayaanad u eedaysaa fartaada. Sida qura MAU-ga lagu odhan maayo waa la diiday, laakiin China la keenaya. Chinana Turki iyo waxay wadataa Xamar. China marna ma ogola in Soomaaliya kala go'do. Markay China timaadana officially buu u shiiqayaa una baaba'aya. Markaas waxbaha ku daalina. Muxuu samaynayaa?
Imaaraadkana way eryayaan.
Xaguu tegayaa? Cira baa Jabuuti buu hortegayaa. Dhasimaadha meelu tegayo. Cira meel lama tegayo ilaa uu dowladda dhiso oo la dhaariyo, meel lama tegayo. Laakiin Cira wuxuu aaminsan yahay Soomaali weyn iyo xisbiga Waddaniba. Dhallinyarada meelahan ka qaylqaylinaysa.
Marka maxaa la samaynayaa? Dee hala tashto, hala tashto.
Qabiilku markii horena
Odaga madaxtooyada ha loogu galo.
Qabiil ahaan markii horena u galay, markii dambana arkay khaladka.
Hadal maahe.
Dad badani way isqoomamaynayaan, dad badan ayaa isqoomamaynaya. Waan idinku dheeraya, waa ka baxa.
Iminka Ciri safarka ugu horeeya wuxuu ku tegayaa, anaa idinku soo kordhinaya.
Malaa eedhe dee wana
Labaadna wuxuu ku tegayaa Kenya oo lagu jaangeynayo magaca Somaliland si loo tirtiri lahaa.
Xaaway dee gruupka qunuudaya
Please.
Xaawo, inaad one minute baan hadlaya, waan iskaga tegaya.
Wallaahi inankaasi malaha fan hour way ka badantay intuu saaraa. Please iga raalli ahaada. Dabli baa soo dhawow.
Inaad horta waa idin salaamayaa.
Waa un siyaasadda xisbiga, siyaasa waa un iyo waxaynu maqalay ma jirtaa mise ma jirto aynu isu haynaa, laakiin dee
Inaad anaa waxba cadaynaya inaad ere one minute siiya, inaad ere haigana dhex gelinayna.
Doonto waxba moogida, ku soco.
Caawa kafaygii baa iga maqan oo xoog hadalka iguma dheere, yaan la iga soo dhexgelin. Horta waa idin salaamayaa shacabka reer Somaliland oo dhan waa salaamayaa, intayna dhegaysanaysa iyo intaana dhegaysanaysanba. Horta waxaan idiin sheegayaa, qoladiinii reer Kulmiye halkan waa ku qunuudaysaan, idinkoo ogtiin kaalintaa gasheen. Waxyaabahan beenta inaad wax ka jiraa ma jiraan. Waxa meeshan aad iskaga sheekaynaysaana inaadeer wax ka jiraa ma jiraan. Cabdiraxmaan Ciro waa nin reer Somaliland, madaxweynihii dalka weeye. Dalka maanta nin uga laxajaalo badan ma jirto, mas-uuliyad baa saaran. 6 milyan oo Somalilander mas-uuliyaddooda qaaday. Idinka oo halkan TikTok joogo oo 30 sano
Adigu Dhablibaaxow, ba waxaad leedahay Cabdiraxmaan MOU-ga wuu fulinayaa?
Walaal, waxiiba waan soo wadaa, maxaad iga hor carartaa? Xaawa, Ilaahay baan kuu dhaarshay, hadalka ii daa inaad anaa soo wadaba, MOU-gan ka hadlayaa, waxyaabahan oo dhan.
Maya. Inagu
One minute ii daa, iga dhex gelaya are.
Waaye su-aalahan, laakiin marka ugu dambaysa ku weydiinaya, ku soco.
Waa ogolahay aan soo dhammaystiro. Cabdiraxmaan Ciro dalkan maanta isagaa inooga laxa jeclo badan. Shacabka reer Somaliland oo dhan baa doortay. Inagoo qurba joogno 30 sano waddankiina aydaan ku noqon, ugama laxa jeclo badanin Cabdiraxmaan oo caawa madaxweyne oo la doortay. Cabdiraxmaan Ciro Somaliland halkii danana waa u garanayaa, halkii aan dani ugu jirinee waxaan ku uri sumcaddeeda iyo waxyeelaynaysana wuu garanayaa. Mas-uuliyad baa saaran. Marka dee anugu saana wax u wadaan garan maayo. MOU-gii buu diiday, MOU-gu ka soo horjeeda. Inaadeer Cabdiraxmaan Ciro yaa ka soo warramay qalbigiisa, yaa ka soo warramay? Imika waxaa ku jir wax heer waxa maraysa qoladiinii dhacdayna tiraa akhiraan ka soo warramayna. Cabdiraxmaan Ciro MOU-ga Sooma mu arag, hadalkiisa waynu aragnay siduu maalinta uga hadlay. Haddii Somaliland wax dani ugu jirto wuu fulinaya, waanu ku khasban yahay. Haddii
MOU iska daa, DB oo soo lahaa madaxweynaha la xidho.
Waa DP World, arrintaas waa dhamaatay, madaxweynuhu wuu dhintay bayna. Muuse miyaanu lahayn Siilaanyaa la xidho kalaayo? Horta maxaa indhaha iskaga ridaa maalintii?
Ma odhan. Ma odhan.
Yaana daarin inaad waan hayaa halka waxyaabihii hore munaafaqada inaad iska daa, yaana halkaa TikTok soo celiya daaya.
Iska daayo waa.
Ma fahanteen? Marka inaadeer Cabdiraxmaan Ciro weli dowladdii muu soo dhisin. Maalintuu dowladdaa soo dhiso tallaabooyinku qaadun baynu kula dhaqmi karnaa. Waxaan arkayay nin 2 wiig ka hor halkan inala saaraayo huwan ahaa oo lahaa Somaliland baa la duminaya, Somaliland ba aan macaa Somaliland aaminsanayn. Caawa halkan ina ku wareysanaysa inuu isku kendhigayo qof ma garanaysaa lander inaadeer Somaliland.
Oo Maxamed Xasan waynu naqaanaa, waa nin gumbuura.
May.
Maraaqibiintii eeg hadda dee may Maxamed Xasan waynu naqaana, waa nin gumbuura.
Horta hadalkan soo dhamaysta.
Maraaqibiintii xusbiga Wadanina ka mid buu ahaa. Dee isugin adeer, maraaqibiintii xusbiga Wadanina ka mid buu ahaa. Maxaad adiguna nin reerkaabaa tahay, isaguna nin reerkaabaa tahay. Waxaad leedahay kayguna waa sax, kiisuna waa qaldan yahay.
May, reerka kuma reerka kuma Maya, ii kaadi inaad Somaliland.
Weliba Isagu eeg hadda, isagu waxaad moodaa waxyaabahuuna siinayay nin wax og oo weliba yacni xitaa nin yara aqoon-yahanaba, qof aqoon-yahana buu eegay sida yacni uu wax noo siinayay. Wallahi waa iga dhab.
Inaad Soomaalida horta anu waxaan TikTok keenay maanta inaad aniga iga hor keento xaaway maaha, ma fahantay? Waa la Waxaan anaa TikTok keenay inaadeer, waa waxyaabahan magaranaysa anigu ku campaign gareyn jiray.
Haya.
Marka anu waxaan
Ka warran isaga laftigiisa hadduu yidhaa TikTok anaa keenay.
Inaad dhegeyso.
Haya.
Cabdiraxmaan maalintuu wax khalada sameeyo, shacabka reer Somaliland oo dhan baa eegaya.
Okay, waayahay.
Xisbiye mucaarad aynu leenahay. Waa la waa la dhaliili karaa.
Waxba hadalkaa ku noqnoqon, adigu waxaad taagan tahay.
Laakiin dhegeysta, laakiin dub baynu noqonaynaa.
Eeg inaadeer.
Xamar baa la teg. Somaliland wax go' lagu qaada ka weyn. Cabdiraxmaan Cirana inama geyn karo, mid kaloo yimaadaana inama geyn karo. Somaliland cid wax ka
Xamar, eeg, Xamar ma tegayno, laakiin si dadban baynu ku tegaynaa.
maya Gruubkan eeg, gruub baa halka ka qunuudaya inaadeer.
Dadkeenu
Xamar baa xaggee ninka imika ka laay hadli lahaa, maxay tolay America laga ururiyey fund reason baa laga ururiyaa labada calan. Miyaanaan joogin xafladda inaadeer waxyaabaha reality sheega.
Taas Inaan adigu meel kasta Xaflad kasta haddaad joogto mashaakil baa jira. Haddaad dalka Yurub iyo Amerika dee horta isu kelmadda ee kelmadda ugu dambaysa, inagu WHO realityga markaynu ka hadalno, adiguba waa diidanayd MOU-ga, in badan baynu ka wada hadalno, waynuna ka wada doodna.
May inaad may ii kaadi. Maxa laynoo soo bandhigaan lahaa anigu
Dadkii aan aaminsanayn baad ka mid tahay. Macaa waad iga dhaadhicinaysaa waan aaminsanay MOU-ga. Wax badan oo horeynu ka wada hadalnay maad aaminsanayn. Runaynu isu sheegno.
Xawaay, MOU-ga qof soo akhriyay oo maanta sheegi karaa ma jiro. MOU-gu jeebkii Muuse Bixi buu ku jiraa, bulshada ha loo soo bandhigo, ha la caddeeyate. Maalinta
Idinku maxaa kaga shaki qabtaan? Idinku shakiga ka qabtaan Muuse Tegba, idinka shakiga gaarka ah reerka reer Wadani ahaan ee aad MOU-ga iyo waariga aad ka qabtaan iyo propagandhaha baraha bulshada kusoo daasateen iyo lacag baynu qaadanaynaa iyo deriska lama coloobayno, kelmadaha noocani idinku waa maxay?
Yaa dhahay deriska lama coloobayno? Cabdiraxmaan yaa dhahay deriska lama coloobano?
Hadaladii aa odhan jirteen, hadaladii markii hore aa odhan jirteen, eeg, hadaladii markii hore aa odhan jirteen waxaa ka mid ah Muuse dagaal buu ina geliyey. Inagoo aynu ognay Muuse dagaal inuu ina gelin, laakiin aynu ku danaheenna dagaal aynu kula galay. Marka idinku waxaa leedihiin waxaynu danahooda fulinaynaa cadowga Somaliland, dabeedna danaheenna aynu baajinaynaa.
Inaadeer Ictiraaf dhabaa la keenayaa. Israa'iil maydhiyo Sanaag baa laga kareynayaa badda Berbera, halkaasay saldhig military ka yeelanaysaa. Finland caawa wayna aqoonsatay, Twitterka gala, page baalkeeda wasaaradda arrimaha dibadda eega. Maxay tolay Sweden 16,000 oo arrimood baad kasoo daba dhacay. Oromadan gaari kastoo baxaya waxaa la saarayaa, Ilaahay kuma daraadee, waa la raafaya inaad dalkii bay nagu haysataa, dhakada naga soo fuushay, meel kasta way taagantahay inaad MOU-gaasina hadduu faa'iido inoo leeyahay, ikaadi, MOU-gaasina faa'iido hadduu inoo leeyahay, madaxweynuhu markuu yimaado wuu ku khasban yahay heshiiskii ay dowladdii hore ka tagtay, sidii Muuse, sidii Axmed Siinayo u naxariistay heshiiskii uga tegey Muuse siduu u fuliyey, Cabdiraxmaan Cirrina inaad wuu ku khasban yahay, wuu fulinayaa, bulshadu u soo bandhigaya.
Okay. Waayo
Laakiin waxyaabaha halkan Xamar baa la tegayaa iyo qunuudka yaree raqiiska ah, dee waa ogtay Somaliland inaan Cabdiraxmaan Cirro waxba ka bedeli karin. Maxuu ka bedeli karaa? Waxba kama bedeli karo. Marka isweydiiya.
Waxbana lagama bedeli karo. Shacab soo jeeda baa Somaliland leeyahay.
Waxa isweydiisaan waxa Maya, intaasaan kaga baxaya xaaween, waan idiin soo dhigay. Waxay isweydiisaan sababtaa u dhacdeen, sababta kaalinta saddexaad u gasheen, sababta
Inaad far baa ku godan Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan far baa ku godan.
Shacabkaa la guubaabinayaa say uga hortagaan arrimaha wejiya badanka ah ee la huursanaya. Dee waryaha ha ka xumaanin dhabiga.
Waxaan haddaan waxba ka fogeyno, caadi baanu idinku shubi doonaa haddaa qaylada dee weydaane.
Maxaad ku shubaysaa?
Waay, balikaadi kelmadda ugu dambaysaan W wax weydiinaya, bal arrintii protocolkana ka warranay maanta. Dee VO-du sawirro oo aad u khatara bay soo dhigtay, dee meeshii bacii iyo kabihiiba ku fadhidaan. Arrintaa ka warran.
Inaad VO-da, BBC da ee Somaliland mar walba dacayadaheeda iyo waxyaabaheeda, ma garanaysaa, aan quruxda badnayn ayay adduunka u gudbisaa, oo mar horeba dagaal bay kula jirta inaadeer, ma fahantay?
Laakiin arrintaas maanta waa ina ceebayseen soomaha kabihii iyo waxa la isku
Ceeb maaha inaadeer, ceeb maaha. Cabdiraxmaan Ciro shacabkiisii soo doortay, mid kasta halkiisu ugu tegaya ugu mahad celinaya, waana shacabkii soo doortay. Kama faanaya Cabdiraxmaan Ciro dadkii doortay. Haddii madaxdeena iska waaweyn maxay tahay?
Dee maya, eeg, waa madaxweyne adduunyadu la kulmayaa, laakiin dadkan kabaha ku fadhiya ee dhagxanta soo riixaya, bacaha ku fadhiya meesha masaylada adhi baa laga agfuraa.
Waa dadkii doortay ee milicda u taagnaa, qof walba madaxuu buuxinaya, qof walba nolol.
Halkay ka yimaadeen dadkani laastiga u dambeeya?
Dee waxay ka yimaadeen hayo bari bay ka yimaadeen.
Annagaa nagu soo
Alla maanta wallahi firin.
Aree haya bari mayagaa doortaba Cabdiraxmaan waayahay.
Ma Food Cad, ma ummadda, ma bal idinku qaybsada, walaahi way igu badateen masaado, bal qaybsada idinku.
Food Cad iyo Arabsiyo.
Arabsiya 10 jeer buu soo galo dhacay oo dhacay oo soo galay, mar qura muu hadlin.
Haa, mashquul baan ahaa. Asalaamu calaykum, waad isalaamayaa.
Calaykum asalaam.
Ah, inaad SSB power igu soo bedel, shaqaan ku jiraaye.
Laa xawla walaa quwata, waa wax baawar hadaan laysku soo bedelaya ma jirto. Tawaadina.
Horta caawa dhan waan dhegaysanayo, kolna waan dhacayo, mashquulna waan ahaa. Horta arrinka oo dee laga hadlay MOU-ga, walaalo, maasha Allah, nimankani waxay ka murmaan ma laha oo dee VOA da ayaa dood qabatay jimcihii. Ninkan xogayaha warfaafinta u ah ee reer Booramana dee si cad buu uga hadlay. Marka arrinkaas ma hayno. Hadday dani Somaliland aanay ugu jirin, bartaasaanu kaga baxaynaa buu yidhi. Hadday dani ugu jirto Somaliland oonu aragnay inay dani ugu jirtana, waanu sii wadaynaa. Waxaa kale oo uu raaciyey, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, ninkii kale la doodayey iyo yartii Sucaad Carmiye ee aabaheed ahaan jiray maayirka Burco beri, ayaad waxay yidhaaheen dee waanu laalaynaa, meesha kuma jirta e waxa meesha ku jirta dee wixii xunna waanu ka saaraynaa, wixii wanaagsanna waanu ku kabaynaa ayaa meesha ku jirta. Laakiin in laga tago inuu dal u yahay ummadda Somaliland cid walba way og tahay oo waxaana caalamku uga qaylayo. Marka ninkaasiba dee wuu caddeeyey de waana madaxda Waddani, ma og tahay. Horta taas waa taas. Ta kale maanta kulanka ay Adna Aadan ay kulmeen waxaa soo diyaariyey Cabdiqaadir Jirde. Cabdiqaadir Jirdaa soo diyaariyey. Cabdiqaadir Jirde Adna waxaa loo soo diyaarsanayaa, waxaa haysaa wixii allaale wixii document ama waraaqo Soomaaliya lagu wada hadlay. Iyadu go'aan bay ka taagan tahay cad oo Soomaaliya ka noqosho wadahadalkeeda in lagu noqdo marnaba raalli kama aha, laakiin arshiifkii iyo all document oo dhan bay haysaa, wixii oo dhan bay haysaa. Waana qofka keliya ee weli dowladdii iminka ka baxaysa meesha ee Muuse Biixi, waa qofka keliya ee xil hayey ee loo yeedhay weeye ee la kulmay madaxweynaha cusub. Arrinka loogu yeedhay ee Cabdiqaadir Jirde uu soo kaxeeyeyna salaan ma ahayne, waxay ahayd in arrinkaa bal dee laisla eego. Taasi waa taas. Fiqi baan doonaya inaan isagana in yar ka hadlo. Fiqi raaligelinta innaka inamuu siinayn, raaligelinta innaka inamuu siinayn. Wuxuu siinayey xildhibaanadii dirta ahaa ee baarlamanka ka qayliyey ee 67-ka qof ahaa ee yidhi waa inuu si deg dega arrinkaa uga jawaabaa Somaliland xumaynteeda, fogeynteeda, kala qaalisteeda waa inuu ka jawaabaa. Taasuu ka jawaabayay, laakiin innaka wuxuu raalli gelin ina siinayey haba yaraatee ma jirto. Tan kale ee dee aanu lasii hadalhayo ee Jabuuti iyo waxan iyo way isku wada xidhan yihiin. Jabuuti, China, Gadar, waxaan oo dhan waa isku wada kaambon. Laakiin waxa keliya laynoola dagaalamay ee dagaalkeennu u dhacay ee lacagta intaa la eeg laynoogu bixiyey ee maanta haldoorkeennii oo dhan ay meel ka wada hadleen waxa weeye MOU-gaas weeye, MOU-gaas weeye. Marka dee sidii khayrka qabtay noqon doontaa. Cabdiraxmaan waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland maanta. Dee waxaynu odhan ma jirto. Laakiin inaku xisbiga Kulmiyaynu nahay. Xisbiga Kulmiye maadaamaynu nahay, inaku waddankeenna ishaynu ku haynaynaa. Golahan wasiiradu macno badan ma samaynayo. Waxa weeye raggu soo wato waa ragga ku xeeran un, wax khayr leh kama filayno. Yaa la keenaya? Ciddu keenaya muxuu noqonayaa? Waxba kama filayno, wax isbedela ma jiro. Cabdiraxmaan wuxuu aaminsan yahay bay aaminsan yahay, wuxuu Xirsi aaminsan yahay bay aaminsan yihiin. Wixii la keenaa meeshaas waxay ku shaqaynayaan waxa ay labadaa nin aaminsan yihiin bay ku shaqaynayaan.
Dowladdii horena saasay ahayd, dowladdii kasii horreysayna saasay ahayd. Cidda hoggaanka head of state-ka ah wuxuu aaminsan yahay unbaa lagu shaqaynaya. Marka dee howlahaas aad caawa dhan ka hadlayseen, dee si wanaagsan ba horta inanka Madarna si wanaagsan buu u qeexay. Maxamed habeen hore wuu inoo sheegay, laakiin anigu maantaan dhegaystay doodda, maantaan dhegaystay. Maxamed baa inoo sheegay habeen hore dooddaa la qabtay, xogayaha warfaafinta ee Wadani wixii uu ka yidhi MOU-ga, laakiin anigu maantaan dhegaystay. Marka waxa weeye dee waynu eegi doonaa, dalkeennii god madow buu ku socdaa. Waxaa loo gelinayaa godkaa madowna iyaka laftigoodu ma jecla Soomaaliya, ma jecla iyaka laftigoodu, laakiin waa adduunyo, waa lacag, waa lacag, malaayiin lacagaa socota meesha. Malaayiinta lacagana waxaa lagugu bixinayaana yacni waxba yaan sidii carruurta laynoogu sheekayno layno odhan Somaliland go' lagu qaadi maayo. Iyadoon go' lagugu qaadino halkaa iska joogto ayaa disable lagaa dhigaya, handicap lagaa dhigaya, disable oo halkaa lagaa maamulaya oo aadan waxba ahaanayn aadan baa
Waxaan ku weydiiyey halkaas su-aashan kaa weydiinaya waxaa weeye, inteebaa lacagtaas laynagu wadaya? Lacagtaas intay sii socon karta?
Lacagtaasi way soconaysa.
Weligeen lacag laynagu shubi maayo, weligeen laynagu shubi maaye. Dee Soomaaliyaba sababta lagu shubay disable ka socon weydayaba intay Intay sii soconaysaa?
Walaalo. Waxay soconaysaa iyaka laftigoodu plan bay leeyihiin, qorshay leeyihiin, maasha Allah. Qorshahay leeyihiin waxa weeye dowladda Soomaaliya ilaa inta xagaa isku taagayso, ilaa inta xagaa isku taagayso in Somaliland la maaweeliyo, la afuufo, la qaboojiyo, aanay waxba wixii ay u baahdaan la yeelo ayay ka magaranaysaa ka go'an. Waa inta xagaa isku taagayaan.
Iyo in ictiraafkan meesha laga saaro ay hormuudka u tahay Etoobiya. In ictiraafkan meesha laga saaro.
Meesha gacmo in ictiraafka laga saaro dee. Waxa weeye
Arrinta u weyni waa in ictiraafkan meesha laga saaro marka u horeysa oo Etoobiya dee dibadda la dhigo. Haddii Etoobiya iminka ictiraafka iyadaa hogaaminaysa, iyadaa hormuudka, haddii iminka meesha laga saaro, khalaas, way inoo dhammaatay. Ictiraaf dambe oo aynu raadinaynaa ma jirto, because waxa weeye maadaama intaasoo dowladood inoo soo hanqal taagayaan, inoo hambalyeynayaan, ictiraafkeenna ka hadlayaan, baarlamaanka Ingiriiskan arkaya maalin saddexaad lagaga hadlayay, intaasoo baarlamaan oo kale adduunkaa lagaga hadlayay. Arrintan maanta haddaynu waddo khaldan raacno, waxa weeyaan mustaqbalkeenni hog baa lagu riday, saa ku ogaada arrinta. Soomaaliya lacagta ku bixinaysaana waa inay horta arrintan kansasho fooda taagan. Hadday kansashana khalaas.
Waa taas wey.
Inaadan Etoobiya Waxay doonayso, Etoobiya waxay doonaysana way helaysaa, ictiraafkana ma jirayo.
Kale ee lacagta.
Etoobiya iminkaba waxaa la wadwadaa wax la leeyahay Etoobiya deked baayac mushtari bay meesha ka dhisanaysaa, laakiin military kama dhisanayso. Ictiraafkana way joojinaysaa. Itoobiyana raalli bay ka tahay, waxay Xamar raalli ka tahay, Itoobiyana raalli ka tahay. Innaguna ku iibsanay ictiraafkeennii ayaa la keenayaa.
Ha, waxa weeye horta
Eeg, waxa weeye yani ictiraafka inagaa doonaynay oo riixanaynay, laakiin Etoobiya dee iyadu ictiraaf la'aanba wax way ku heli kartaa.
ku soco
Hadda fahan, ku soco.
Ha, waxa weeye de iyaku way u ogol yihiin bad, way u ogol yihiin, laakiin waxay diidayaan sovereigntyga ay sheeganayaan inay joojiyaan, in la kala gooyo. Iyaku sovereigntyga ay sheeganayaan waa qaradii sevenka, laakiin Etoobiya waxaan ay sheegayso ay leedahay Soomaaliya u taqaano waa intii Talyaaniga, waana ta United Nation kala soo baxday. Wasaaradooda arrimaha dibadday ku dhigan tahay caankaasi. Sovereigntyga Soomaaliya annagu ma taabanayna markay leeyihiin, waxay ka hadlayaan intii Talyaaniga, waa waxay United Nation ka soo qaateen. Laakiin sideedaba innaka aqoonsigeennii waxaa lagu bedelanayaa oo ay loo soo qorsheeyey ninkan mandaqada la yidhaaho iyo Beele, raggaa culculus. Waxa meesha ay u soo galeen, meesha u yimaadeen, waxa weeye wax la og yahay weeye. Waxa weeye lacagaha baanka adduunka iyo deymaha lasoo qaadanayo, waxaasoo dhan in Somalilandna laga seexo, iyo kana wuxuuda dhulka hoosteeda loo mariyo, dhulka hoosteeda loo mariyo, la yidhaha Somaliland baa tihiin, halkiinaa weligiinba calankiina tawxiidka iska hoos hadhsada, laakiin basaboor yeelan maysid, aqoonsi yeelan maysid. Wakiilka ninka wakiilkaa noqonayaan wuxuu noqonayaa un safiirka Soomaaliya jooga ee Xamar jooga ee dawaa'ilkaa u jooga unba adigana wakiil ku ah. Marka Xaaladdaasi aad bay u xun tahay, laakiin waxa weeye dee waddankani rag buu leeyahay. Sidaa loogu talagalay ama ay nimankan ugu talagaleenna socon maayaan u malaynayaa. Marka
Ahay, rabbina waa joogaa, ragna waa u maqan yahay.
Ragna waa u maqan yahay.
War Arabsiyow yaan lagaaga dheeray.
Marka waa islaamay.
Wasiirkaaga Xamar u doono, adeerkaagan aqalka sare haysta waxaad tirahdaa iwastee meeshii waa u dhammaatay, faqash baa qabsatay, way u dhammaatay Somaliland.
Wallaahi anig welibana anu ka laayo waxa igaga sii daran iminka Iimaan Ducaalaa ka yar dhawaajisay Suldaan Siciid. Yacni waxay maaga waxaan laysla soo taagayo ee la leeyahay Jabuuti baa laynagu diray, Eritrea laynagu diray.
Marka Su-aal baan ku weydiinayaa, Arabsiyo ninka ugu wada bal horta adigaa dhegaystee nimankaa ninkaa wasiirka, ninkaa warfaafinta u qaabilsan xisbiga Wadani muxuu ku hadlay? Anigu ma dhegeysan.
Ha, may walaalo, haddaad iminka telefoonkaaga geliso uu kusoo baxay doodii Jimcaha ee aad geliso, wuxuu ku hadlay MOU-gan annaga wax allaale waxaanu ku ognahay ma jirto. Annaga waxa weeye haddii ay dan ugu jirto oo dee la keeno badka la keeno arno, dee waanu eegaynaa. Marka haddii kale aana Somaliland dan ugu jirinna daaqadaan ka tuuraynaa, saasuu yidhi. Laakiin ninkii kale ee dooda la waday iyo inantii Sucaad Carmiye ayaa waxay yidhaaheen dee wax dowlad lala galo oo process soo mara si dhib yar daaqad loogama tuuro, laakiin waxaa la sameeyaa dib u eegid iyo dib u habayn. Iyaga dib u habeynba kuma jirto hadalkay ka hadlayaan, dib u habeyn iyo dib u eegis kuma jirto. Marka dee doodna dadka BBC duna had iyo jeer waad haddaad u fiirsatay markay dood qabanayaan, dee Cali Mareexaan baynu ku aragnay. Qof reer Soomaaliya iyo qof Somaliland hadday doodayaan, ka reer Soomaaliya dooda u badiyaan, ka wariyuhu qolada Soomaaliya soo raacaa, wuxuu su'aalaha ku adkeeya ama hadalladiisa ku diida ka Somaliland taageeraya. Doodan saddexda qof ee Jimcihii ka baxday meesha, wariyuhu wuxuu la socday ninkaa Wadani, ninkaa Wadani buu la socday. Sucaad Carmiye iyo ninka kalena hadalku ku xidhay, wuxuu lahaa hadalkaa anna kuma ogolin, dadkaasina ma joogaan, hadalkaa ha soo qaadina, halkaana kaga baxa. Saasuu wariyuhu u hadlayay. Marka inaadeer waxaan waa wax iska cad. Reer Wadani hadday halkan soo galaan oo ay dee inagu barwaaqleeyaan oo yaw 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 caynkan been baad sheegaysaan, kanaad sheegaysaan, waa xukuumad. Ma maantaan xukuumad noqonay? Ma maanta Jamhuuriyadda Somaliland astaan yalawa yeelatay? Ma maanta gorgorka qaadatay? Ma maanta Allahu Akbar astaanteeda ka dhigtay? Today baa la wada qaadanayaa Allahu Akbar. Marka waxa weeye waxaan ognahay, waynu eegaynaa dalkeenna, dee rag baa jooga. Anigu mid kalena waan leeyahay, dadka reer Somaliland ee weliba khaasatan reer Kulmiye, waxa hawada lagu soo faris lagu soo daadinayo walaala ka digtoonaada. Qof walba waa inuu ku dheganaadaa xisbigiisa Kulmiye. Faris xun baa socda.
Ay, waa runtiisa virus.
Faris aad u xun baa la soo daynayaa.
Waa runtiisa, arrinkaa waa burburin baa jirta xusbi, waan ogay anigu.
Xisbiga Kulmiye burburin baa ku socota, waxaa la doonayaa in reer laysku daro.
Sababta tahay dadka xisbiga Wadani waa dad qadiyadda Soomaaliya.